Dib in muddo ah howlgallo lagu adkeynayo amniga ay ka socdeen magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaas oo lagula dagaalamayay ciyaal weerarada iyo kooxo kale oo dhac ka geysanaya xaafadaha magaalada, ayaa xilligan waxaa si aad ah u soo hagaagay amniga guud ee magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, iyadoona isu socodka iyo ganacsiga habeenkii xilligan uu yahay mid aad u wanaagsan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Hirshabelle iyo xildhibaan Mahad Cartan oo ka tirsan golaha wakiilada Hirshabelle kormeer waxa ay ku tageen goobaha bulshada ay isugu yimaadaan sida garoomada kubadda cagta oo xilliyada habeenkii dhalinyarada ay ku ciyaaraan, goobaha lagu shaaho iyo xarumaha kale ee lagu iibiyo macmacaanka qeybahooda kala duwan, iyagoona bulshada ku nool magaalada Jowhar la wadaagayay inay ka qayb qaataan sugidda amniga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Hirshabelle Ilyas Yuusuf Dheere oo kormeerkooda kadib la hadlay warfidiyeenka ayaa waxa uu sheegay in amniga guud ee magaalada Jowhar uu yahay mid aad u wanaagsan, islamarkaana uu mahadcelinayo laamaha amniga magaalada Jowhar.
Caawa waxaan soo fiirinay goobaha dhalinyarada isugu yimaadaan, sida meelaha isugu yimaadaan ciyaaraha, goobaha fadhiga ay ku bagaaxaan habeenadii, goobaha ganacsiga. Waxaan ugu gol leenahay in maxaa la yihahdaa dhalinyarada badqabkooda iyo maxaa la yihahdaa iyo qaabkay u bagaaxayaan inaan soo ogaano, sababtoo waxaan u dhaaranay dhalinyarada, waajib wuxuu naga saaran yahay ayaga. Annagoo guryaheena joogna ma ogaan karna xaaladda ay ku sugan yihiin. Marmarka qaar waan ku qasbannahay inaan soo kormeerno xaaladda dhalinyarada dhabta ah ay ku sugan yihiin oo mas-uulka ay naga saaran yihiin. Caawa nasiib wanaag waa inoo hirgeshay inaan maxaa la yihahdaa goobaha garoomada aan tagno, sidoo kale meelaha ay ku caawiyaan dhalinyarada isugu yimaadaan. Waxay ka turjumaysaa in maxaa la yihahdaa dee dhalinyaradu ay bad qabaan, inay haystaan nabad, inay maxaa la yihahdaa ka dhexeeya xifaaltan iyo dhalinyaronimo iyo waqti ay ku qaadanayaan, waqtigooda quruxda badanna ay ku jiraan. Waxaa waaye dhalinyarada maanta waxaa waa dardaarankaan soo siiyeyna waxay ahayd in maxaa la yihahdaa dadaalaan, garbaha isqabsadaan, u midoobaan, wadajir wax walba lagu raadiyo. Marka ujeedkeenu maanta ugu weyn intaasuu ahaa.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.